Meesha uu indhaha u yahay hoolaya indho u ah. Hooleyga aad aragteen oo meel walba taaganoo $5 iisoo tur, $2, waryaa telefoonka eber waaye, maxaa igu soo riday, xaalkiisuba yahay aa horta u indho ah, aa u indho ah. Waxaan leeyahay marka annaguna rasuul iyo ilaah baan rumaynee, ridadeennii cadowgii roobyaha ka jebisay, raacdaynay cadowgii rubi baa inoo haray, reemaha ku sii wada. Ragga u qaysanayay raad raagi maayaan, waa raacin doonaa. Taliskaas rafaadsan yuu soo rogaal celin, raadkiisa jira, raadkiisa jira oo yuu soo rogaal celin. Muuse Saamiri iyo gruubkiisu waa galbadeen, soo noqon maayaan insha Allahu tacaala. Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo xora oo calankii jamhuuriyaddu ka taagan yahay oo sharaf leh oo qiimo badan ayaan mardhow ku dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ingiriiskaana siiye iyo soodintaan soo xilina Ingiriiska iyo Ingiriis waa kaasa hala aado, waa kaas Yurub dhexdeeda dhex jooga oo badda ku hareersan tahay. Intaa aadiin dhulka Ingiriiska la siiye, la siiya soo dhaha. Dadkaanu waa dadkii Ingiriis kula dirra, meesha kula dirra, taariikhda Soomaalida ku jiraan. Marka Kood Buur iyo Dhaga Weyne iyo Mujaahid Hebla iyo 91-dii, 92-dii, weligay oo kale, weligay oo kale waxay rabaan inay taariikh sameeyaan. War taariikh marka aad samaynaysid adiga waa inaad halgamaa u soo halgamay calankii ciidda aad tahay. Laakiin Mujaahid Dhega Weyne iyo Mujaahid Koodbuur iyo Ilaahay kuuma balbaxay qabteen niman inta cararay Xabashi u galay, Xabashi u galay yaa ee dalkii iyo qarankii dhisnaa dagaal ku soo qaaday. Yaa waxay keeneen ilmaha inay iskool nagu dhigaan, iskool nagu dhigaan, Laascaano iyo buwaagta nagu dhigaan. Dee la gari la diid. Waxay rabaan daraawiishtii Ingiriiska la diriirtay ee ay noqotay daraawiish, ay noqotay dadkii ugu horreeyey ee gumaysiga Ingiriiska uu ku garaaca diyaarad, ku garaaca diyaarad, dhaqdhaqaaqii ugu horreeyay oo xorrimo doon ah ee gumaysadiida ee diyaarad ugu garaacay qaaradda Afrikada madow ah. Yaa waxay rabaan taariikhda inta duugaan aasaan Mujaahid Dhaga Weyne iyo Mujaahid Koodbuur. Laba mooryaanoo tuuga ah oo tuuga ah, tuuga mooryaan ah, mooryaan dalkoodii iyo dadkoodii gatay. Ilaaha idinku dhaarshay nimanka dhaha waa mujaahida buugta ku qoraya halgamaa, halgamaa Koodbuur wuxuu ku soo halgamay, intuu ku soo halgamay, intuu ku soo halgamay. Yaa waxaa ka daran, waxaa ka daran nimankaas hadda anigu dhihi maayo Somaliland, dhihi maayo, dhihi maayo Somaliland. Waxaana u dhehaynaa waxay tahay dee adinkaaba aqoonsi yahay. War nimankaas waa jabhaddii SNM waayo, nimankaasu waa SNM. Mujaahid Maxamed Kaahin iyo taariikhdiisa la qoraa, tii daraawiishadada waxaa leeyayaa la qori. Ma garateen? Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War xataa inay guri kala dhistaan waa awoodi la'yihiin. Gurigii oo Maxamed Saciid Xirsi Morgan dhisay, gurigii Morgan dhisay, Morgan, gurigii oo Morgan dhisay ee uu Morgan deganaa ee Morgan iska lahaa, nimanku waa nimanka dhex fadhiya ilaa hadday dhex fadhiyaan. Waa guriga Morgan ay dhex fadhiyaan. Ilma adeerayaal, 91-dii ilaa hadda noo xisaabsha, noo xisaabiya. Waxaan kusoo dalacaynaa lacagta kiradaan kusoo dalacaynaa kiradii. Waa inaan kirada ay qaadan, wallaahi oo bilaahi oo tala in kirada laga qaadaa. Annaga runta sheegay, guri xaaraana, guri islaameed oo guriga Morgan nimanka dhahaya maanta dee waxaa weeye madaxtooyadii baynu deganayo, dowladda Somaliland weeyaano. Dee waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isku xishoomaan xataa 30 iyo dhowr sano ay guri billiqaa degan yihiin, 30 iyo dhowr sano ay halkaa dowladan ahay iyo dowladan ahay iyo bal Ilaaha idinku dhaarshee, hal maalin inta geli tageen, geli ee inta tageen geliyo iska Soomaali jecelo, waagii ay la dagaalamaysa Soomaali gacan siisay. Waxay geliya waxay tahay waa Soomaali miyaha, waa safaaraadka markaas waanan aqoonsan geli baan aqoonsan geli geli Ginidii markii ay ogaatay inay qaldan tahay oo halkan dowladdii Farmaajo ay ka canaanatay oo tiri waa kala noqonay. Bal Ilaaha idinku dhaarsheen, 32 sano dadkaas Waqooyi Galbeed degan beenta lagu daldalaayo, hal ninoo wafdi inta baxay shirka qaybgalaa ma arkeen? Ma ark, ma jiro. Hal ninoo shirarka laysu yimaado, UN-ka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, shirka Islaamka, hal wafdi oo nimankaas guriga Morgan degan ka qaybgala yaa arka? Ummadiyaa saas been lagu sheega. Marka dowladaan nahay, dowladaan nahay, xaggee dowlad laga yahay? Waa niman guriga Morgan degane oo guri biliqaa degane, xataa guri gaara ma degana, dhismo gaara ma degana, hal laami oo dhisa ma leh. Wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo xarumihii mataqaanaa dowladdii aabasiyaad dhistay yaa weli dhisan. Qaarkood waaba la qaataba, qaarkood Muuse Boloona yimid waa la cabirtaba. Tiyaatarkii ma leh oo meesha ku yillay, xaruntii idaacadda reer Muqdisho male, reer Hargeysa male. Waa tirakoobaan ku haynaa, tirakoob aan ku haynaa. Markaasaa ayagoo guri billiqaha degan ay halkaa waxay la fadhiyaan haddaan nahay xukuumadda, wasiirka amniga. Waxaas marka la sheego anigu waa ku qoslaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa ku qoslaa. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga Maxamed Kaahin, wasiirka, waaba ruwaayad socota. Ilma adeerayaalow, waxaan leenahay tiyaatarka idin dhisaynaa, ruwaayaddii iska dhiga, ruwaayadahaas noo jira. Intaasi aqoontiina iyo cilmigiina iyo waxtarkiina ku eg yahay. Halkaas waa shaqada aad leedihin, shaqadaasaad leedihin, shaqa kale aad leedihin lama arko. Shaqadaasaad leedihin. Balaayo kasta keenteen, balaayo kasta si laydin aqoonsado. Waxaan afkayga karin, waxaan anigu afkayga karin xataa waa keeneen. Nin la qabo, nin nin qabo, naag naag qabto, balaayo dhan waa la keenay. Aqoonsigan ka raadinaynaa, aqoonsiga halkaasoo gala, halkaas dalaq kiniisado, mid mataqaanaa ah, mataqaana boster ahoo kiniisado ka wacdisa, mid Botswana ka soo cararayoo balaayo kale ahoo balaayo la sheegaayo ah, abkay qowmaluud habartiis iyo adoogiisoo dhan. Kiniisadaan aan furnay, kiniisadaan furnay, Ilaahay kuuma sabadiidee. Waxaan xusaynaa askarta Ingiriiska ayaan xusaynaa, xataa askarta Ingiriiskaheed aan xusaynaa oo meydkoodii aan maanta xusaynaa, xataa waa dhacda. Innaa lilaah wa inna laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Subxaan Allah, subxaan Allah. Intaasoo dhan aqoonsiyaan rabnaahaa gaaladii baktiday oo Ingiriiska aheeda xuseen. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi cali caliim. Innaa lillahi wa innaa ilaahu. Waana kala taqaan rabbiyo, waana kala taqaanaa, waana kala taqaan. Haddeertaanna 7dii bilood waxaan la yaabanahay koox Dhulbahanta ah oo 7dii bilood intii tolkooda xabadda ku socotay ee ummaddii Ilaahay mataqaanaa magaalada ku xasuuqay joogeen, joogeen, intaas joogeen, oo halkaas gurigii Morgan ayaguna mataqaanaa albaabadiisa iyo luuqluuqyadiisa mataqaan yaa taagtaagnaayeen. Ayagu guriga Morgan ma geli karaane. Yaa inta soo laabta waxay ku leeyihiin waa cafisaan rabnaa. Markaas inay taaladeed halala geeyo mataqaanaa Daraawiishta ma hurdaayeen, taalada mujaahidiinta halala geeyo. 7 bilood inta madaafiic ku socotay dadkiisii iyo ehelkiisii iyo walaalihiis iyo gabdhihii iyo wiilashii kulli intay madaafiic ku socotay xagguu ku maqnaa? Hadduu inta soo baraarugo wuxuu ku leeyahay halay cafiyo, halay cafiyo. War xaggee ku maqneed? Intee ku maqneed? Muhurdays yaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. SSC haddaan nahay kuwaas cafis ma leh. Wakhtigii garaadka oo qabtay cafisku waa dhacay. Wakhtigii garaadka uu u qabtay cafisku waa dhacay. Anna maanta garaadka labaad oo SSC anaa ah. Maanta wixii ka dambeeya, taariikhda maanta wixii ka dambeeya, maantadan aan idin hadlayo bishu ay tahay ikaas aan hubiyo, bishu ay tahay 17, Isniin ay tahay, bishii toddobaad ay tahay, saacadduna ay tahay 3:19. Wax cafis la yidhaahdo oo haba yaraatee loo fidi karo nimankaas halkaas joogaaho ma jiro. Cafisku waa xiran yahay.
Waa xidhan yahay, qof dambe oo la cafi doonaaho ma jirto. Noo qora 7dii, 17-kii bishii toddobaad 2003, cafis waa xiran yahay. Garaad Jaamac asaa hore u guddoonshay, anna xibinaan ka ahay garaadada. Cafis dambe ma jiro, waa dhammaatay. Ma hadday soo baraalugayaan? Maanta may soo baraarug ka soo kaca hurdo? Intaas ma hurdaayeen? Ma hurdaayeen? Ma jiifa ku jireen? Adduun lama socon miya? Markaas waa dhammaaday. Cafis dambe, taalada shuhadada ah annagaa iskale, yaana laga wasaqayn. Waa daahir, yaa la wasaqayn. Waa daahir, yaa la wasaqayn. Ahay, maanta wixii ka dambeeya cafis waa u dhammaatay. Qof dambe oo la cafihaya male, garabkooda Allah galo. Halkaas ha ku biiraan, ha ku biiraan kuwaas, ha ku biiraan, ha lamid noqdaan, cadaabtay wada geli doonaan insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaas. Kolleyba Muqdisho war idinkuma seegara, war idinkuma seegara. Waa ogsoon tihiin, waa ogsoon tihiin. Saaxiibaday SNMta ah xanaaqeen, markaas isoo wacaan, waa la soo waca, fiiri. Ya waa la xanaaq, waa la soo waca, telefoonka in laga kala goyaa rabaa. Marka Xamar war idinkuma seegara. Waad aragtaan Muqdisho, waa aragtaan reer SSC, Muqdisho waa aragtaan. Barasho idinkuguma laaban, wax barasha oo idinkugu laaban tahay ma jirto, ogaada. Ilma adeerayaalow, yaana loo dakarin, annaga beri baan ka nahay oo waa idin baryaynaahe. Kooxdaas ilmahooley keliya ku eg tahay, ilmahooley bes waayo dhibaatadu. Lama qabno habeen, lama qabno maalin qabno. Annagu hal habeen waxaan garab taagannahay halgankaan, garab taagannahay halganka SSC aan garab taagannahay. Muqdisho waa ogsoon tihiin, waa idiin sheegay Mahad Salaad in aeroboorkii iyo dekadii iyo mataqaanaa madaxtooyadii uu ku wareejiyey mooryaan beeshiisa ah oo dhar cad ah oo weliba ayaana ah inuu geeyey, oo dadkii hore laga tirtay, laga racdeeyey, oo nabadsuguddii hore asalka eed la racdeeyey. Maantana uu kuwaas meeshii shalay la geeyey, airboorka la wareegeen, waa dhar cad. Kow, waxaan idiin sheegaa 101-gii oday ee asaga soo doortay ee ergada ahaa, 101-dii asaga ergada ahaa soo doortay, kullina mushaari ka dhigay. Waxay ka shaqeeyaan xaruntii mataqaanaa nabadsuguda ka shaqeeyaan kulligood, 101-dii ergadii. Niyo Mahad waa nin fiican, ogaada. Anigu Mahad waa ku taageera taas, waa nin fiican. Sababto ay tahay waa ninka keliya ergadiisii 101-dii kulli yiri nabadsuguda ka shaqeeya, waa shaqaalo, mushaar u qaataan. Xariif kale waa yahayo, ergada kale waa la dilaa, asaga ergadiisa la dila maaha, asaga ergadiisa lama dilaayo. Oo xaggana waa ku jiraan, intana waa ku jiraan. Maogta idinku xaggana waa yihiin, haddii loo baahdana dhinacan kale imaahayaan. Subax dambena ayagoo afka kuu soo xirtay oo saas u yeela ku imaanay xaalad aryaata adiga ah, aniga ah, islaamkaana islaamka aa lagu leeyahay, islaamka ahna lagu leeyahay, afka kusoo duubto. Maalinka dambena waa kii moreenka ahay oo guryaha dhacay, guryaha fiiqahay. Marka saanna waa naqaanaa, saanna waa naqaanaa waaye. Marka waxaan idiin sheegaa intaasna waa jirtaa, liisaskooda waa haynaa, 101-dii soo doortay liiskooda iyo mushaarkay qaataan, talis suuda ka qaataan, kulli waa ogsoonna. Marka intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha dhacaan, halganka xornimo dirarka SSC-na ha guulaysto. Soomaali meel kastay joogaan nabad iyo barwaaqo iyo gacmo isqabsadaan weeye ayaa Ilaahay ugu rajeynaynaa. Garbaharey iyo dhulka aan joogno annaga waa noo nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah maalmahan dhul isbedelaa imaan doona. Waxaa la qaban doonaa shirar waaweyn oo ay beeshu, maadaama ay beeshu la canaantay oo xoogaa yara kala daraasaan yar ay soo gashay, waxaan u rajeynaa ayagu inay midoobaan oy aayahooda gartaan, oy wanaagooda gartaan, oy horumarkooda gartaan, oy midnimadooda gartaanna waa u duceynaynaa. Intayna kalena waxaan ka nahay dhexdhexaadan ka nahay inaan isu keenno, isu heshiisiina maahane, qola aan la safarayna lama arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.